War ha la laayo, war Daarood ha la laayo, war Daarood ha la laayo, war Daarood ha la laayo, laga bixi waayo. Maanta waxay maraysaa maanta oo aad ogtihiin oo raggii mas-uuliyiinta u waaweynaa hadda maalin afraad ay lahaayeen, qabqablayaashii dagaalka warlordskii Daarood baa soo noqday bay lahaayeen, ayagoo Deni iyo sheegaya Axmed Madoobe. Shahaadadii carruurteedaan weyn oo haweenkii dhalahayay Gado waxaan ka warqabaa islaan umulaysay in inta diyaaraddii laga cunaqabatay ay meeshii ku dhimatay, diyaaradii laga cunaqabateeyey oo shahaadadii la cunaqabateeyey oo MCH-kii la cunaqabateeyey oo waxbarashadii la cunaqabateeyey. Waxaas inaad soo saxiixdaan maalin walba cunaqabataynta Puntland inaad soo saxiixdaan idinma qabato, annagana nama qabato. Caasimad qabuuraheeda 100-ka sana qofku ku aafnaa bannaanka lafiisa loo tuuray oo la yidhi meeshii la aad, oo haatan kii dhinta aan lagu aasin, oo dadka shacabka ah dhaqaalihii u lahaa lagu dhunsado hore ay ugu dhinteen, oo markaan haaddaahoo taagan tii u dambaysay, qolkii u dambeeyey iyo birtii u dambaysay oo dalku lahaa ay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ganacsatadii dowladda hogaaminayay ay cagta mariyeen. Caasimaddii midinkaa u diiday masanagaa u diiday. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Saakay waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Xamar rag jooga oo muddo 10 sano ah hadal waday oo lahaa Puntland eedaynahayey inaan la hadlaan rabaa oo idhaahdo garsoor weeye hadalkaas, idinkaa garsooro ka ah, waa gar naqsanayna garta qaada, laakiin anigu muddo aan sheegaya. Midna waa ku darahayaayo caasimadda Xamar oo aad loo hadalhayana, bal caasimadda in ree Xamar u ogol yihiin iyo inayn u oggolayn in la isweydiiyana waa rabaa. Madaxda Puntland oo Deni u horreeyana waa la hadlayaa. Kow, marka u horreysa hadalkan ka hadlaya raggii ka hadli jiray oo laga maqli waayey oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo imaamka iyo ay ka mid yihiin, raalli ahaada idinku ragga waxaan u sheegaynaa hadalkaa idinku u sheegayseen oo ay idinla fahmi waayeen baan dhinaca kale ka tusaynaaye, idinku raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waayaha kan waxaa aad u socotay oo aad u socotay hadal badan oo dad mas-uuliyiinah, xildhibaana leh oo wasiira leh oo nabadoonna leh oo aqoon-yahan leh oo culummo leh hadal ay ku hadlaan oo 10 sano intii hadda xoog u socday, oo ah hadalkaasoo ah Puntland baa dowladdii ka shaqayn weyday, Puntland baa lala noolaan waayey, kursi ayan lahayn bay doonayaan, dadkaan ka adkaanaa dastuur noo sameeyey, dadkaan ka adkaana annaga sharci noo keenay, Xamar in laga guuray rabaan. Hadalkaasaan rabaa inaan ka hadlo. Hadalkaas kuma jiro YouTube-leyda hadalka intay yidhaahdeen ka hadli maayo, intaa mas-uuliyiinta aan sheegay weeye, magacyadooda haddii loo baahdana waa sheegi doona. Innaga dowladdii waddanka markii la riday, dadku dembigaa waa la wada galay oo waa la riday. Ballantii ahayd dowlad kale inaan ku bedelay idinkaa ka baxay, oo markay dowladdii meeshii ka baxday isirsifayn idinkaa ku dhigay. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaad ka adkaateen oo dowladdii qabsateen oo meeshii qabsateen, dadkan meeshii wax kama aynu samayn oo wax dowladu aad samayseen ma jirto. Waa labo. Haddii burbur dhacay oo dhibi dhacday oo bala dhacday, dadka caqliga leh, saaxiibul caqliga way isu noqdaa oo way is raadsadaayoo way is wada hadlaanoo waa isdhaahiyaan. Cid uma aynu yeerin oo cidna ma aynu odhan aanu see yeelaa ma aynu odhan. Waa saddex. Markii magaaladii aad ku harteenna kama aynu dhigana, waxay noqotay goobo colaadeed oo warlords aad ka dhigteen. Waa afar. Waxaa shan ah, markaanu nimid oo dastuurkii keennay oo dhaqaalihii keennay oo annagoo intaasina gaartay aan ka samiray oo walaalayaalow kala samri mayne kala maari mayne aan wax dhisanna idin nidhi oo idiin nimid oo dowladdii la dhisay oo calankii la taagay oo madaxtooyadii la tegey oo dowladnimadii shaqaysay. War ha la laayo, war Daarood ha la laayo, war Daarood ha la laayo, war Daarood ha la laayo, laga bixi waayo. Maanta waxay maraysaa maanta oo aad ogtihiin oo raggii mas-uuliyiinta u waaweynaa hadda maalin afraad ay lahaayeen, qabqablayaashii dagaalka warlordskii Daarood baa soo noqday bay lahaayeen.
Ayagoo Deni iyo sheegaya Axmed Madoobe, woor looriskii Daarood baa soo noqday baa lalahaa. Walaalayaalow, anagu intaasaan gelinay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhiig tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday sharci tahay iyo hadday samir iyo dulqaada tahay, idinku waxa aad gelisteen oo dowladnimadii gelisteen la imaada. Intaas hadday xumaan tahayna noo sheega, waa gar qaadanayna. Idinka intaasaan rabaa inaan idin iraahdo. Laba aan ishuraynay hashallayn baa la yidhi. Haddaynu inaynu wax wadaagna rabnana, qodobkaas oo aan laga hadlin oo la buskayn wax hagaagaya ma jiraan. Taa halkaasaan uga tegahaya. Waxaan ku darahayaa caasimadda, maqaamka caasimadda. Ma horta caasimadi ma jirtaa mase ma jirto? Yaa u diiday caasimad qabuuraheeda 100-ka sana qofku ku aafnaa bannaanka lafiisa loo tuuray oo la yidhi meeshii la'ah, oo haatan kii dhinta aan lagu aasi karin, oo dadka shacabka ah dhaqaalihii u lahaa lagu dhunsado hore ay ugu dhinteen, oo dadkii dhintay aan dib loola hadlin, oo markaan haaddaahoo taagan tii u dambaysay, qolkii u dambeeyey iyo birtii u dambaysay oo dalku lahaa ay madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ganacsatadii dowladda hogaaminayay ay cagta mariyeen. Caasimaddii ma idinkaa u diiday mase anagaa u diidnay? Iyadana jawaabteeda waa laydinka rabaa. Meel intaasi ka maqantay see caasimad ku noqon karta haddaanan qof ku aasan karin, haddaanan lafahaygii la soo saaray, haddii aan iskuulkaygii iyo isbitaalkaygii iyo madaxtooyadaydii wixiigii la lacagaystay, aniga maxaa yaalo, see ku noqon karaa? Taana waa laydinka rabaa. Idinka intaasaan rabaa inaad jawaab baa laydinka sugaya. Dowladda Deni, ragga hadda madax u yaho, madax iska dambayso reer Puntland, laakiin hadda xilka Deni joogo, waxaan rabaa inaan idhaahdo shan madaxweynaan u malaynayaa baa Puntland sii socotay oo soo socotay. Marka xagga tagtaan waxaad geysaan xildhibaano, waxaad taga musharaxiin, meeshaa la tagaa, waa la soo noqdaa, madaxweynihii oo wax nalooma ogolaa noo yimaada. Wax loo ogolyahay Puntland wax la rabo lama hayo. Dowladdu ka soo tagana waxay yidhaahdaan asagaa lacag ka dhuntay iyo kursi ra'iisul wasaare uu raadinayay buu wax ku bi'inhayaaye, wax ka maqani ma jiraan. Xildhibaanadii wasiirro aad geysay qayb ka mid ihina waxay soo tahriibiyaan waxa Puntland lagu burburinayo, ama ciidan ama hub ama magaciisay soo tahriibiyaan. Caqli ma noqon karto. Marka wixii lagu cunaqabataynaya inaad soo saxiixdaan shahaadadii carruurteedaanu weyn oo haweenkii dhalahayay Gado, waxaan ka warqabaa islaan umulaysay in inta diyaaraddii laga cunaqabateeyey ay meeshii ku dhimatay, diyaaradii laga cunaqabateeyey oo shahaadadii la cunaqabateeyey oo MCH-kii la cunaqabateeyey oo waxbarashadii la cunaqabateeyey. Waxaas inaad soo saxiixdaan maalin walba cunaqabataynta Puntland inaad soo saxiixdaan idinma qabato, annagana nama qabato. Waxay maraysaa hadda oo maraysaa qabqablayaal woor looris Daaroodaa soo noqdayba hadda maraysaa. Waxaan idinka rabnaa ilaa aan wada hadallo oo xaajaysanno oo qaybtanno inaynaan dib dambe Xamar u aadin, dib dambe Xamar ha u tegin. Hadalkaa waa ku leeyahay. Weliba ayeeyeyku qofkay hadalka ku adkaynaya waxay odhan jireen saa haddaad yeeshid suulkii gorayoo gaabtay noqoy odhan jireen. Dib dambe ha u laaban, nama qabato in nala ku tuso dadka laga baro inaan annagu nahay dadka waxbi'iya, inaanu nahay dadka dowladiidka ah, inta maarada looga inaan nahay in dadka la bara ma rabno. Waxaan idinka rabnaa shan shardi dad leh baa noo xisaabtamaya. Shantaa shardi qofaan lahayna wadaxaajoodka noo geli maayo. Qofaan xoola rabin oo laaluush qaadanayn, xukun rabin oo kursigiis uusan taladii caqliga ka wareejinayn kursiga uu raadinayo, xog ogaalah oo war la'aana wax ku saanayn, xog og, xaajo yaqaan oo xaajadu markay isqabsato yaqaano oo xaajo qaadan kara, xumaan tol aan doonayno Soomaali xumaanteed rabine markii laysu yimaado xalka raba in la helo. Dadkaasi jeeray noo xisaabtamaan, meesha ha ku noqonina, hana teginina. Waxaan kaga baxahayaa oo rabaa inaan kaga baxo dadka waxgaradka oo indheergaradka ah oo shantaa qodob tilmaanta aan sheegay leh oo reer Puntland. Aniga haddaan waxbi'iyo xaalbixintayda idinkaa leh, haddaan waxbi'iyey oo aan wax khaleeyey iga xaal bixiya, anigana iganaaxa. Haddaan ra'yi macquula soo jeediyeyna intaynu howlgallo isu nimaadno oo talada rogrogno meeshii waxayna qabta aynu aadno.
Dadkaasna sidaasaan leeyahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga, waxaan kaga baxayaa kelmadaan u soo jeedinayo Ciro iyo Deni iyo Firdhiye. Maalin walba anigu waxaan ku jiray, aniga Xaaji Dhagax waxaan isaga dabqaadnay Cabdulaahi Yuusuf iyo Cigaal baan isaga dabqaadnay. Markii dambena Yuusuf Cumar Asari baa xilkaa nagala wareegay. Jiiddaas in dagaal ka dhaco labadood midna ma ogolan xabad la adeegsado, laakiin siyaasad bay wateen oo ninba siyaasaddu meel u watay oo nin waliba tabtiisa waa watay. Wiilashaa walaalaha ah oo aad madaxda u tihiin oo siyaasadda isku dilaya oo maalin walba midka kale walaalkii markuu duleeyahay waa ku janna tego, waa ku xaajaystay leeyahay, arrintaas siyaasadda wax ka qabta. Halkaa heshiis raadiya, dadkaa siyaasadda ka dhex saara, wada hadla, heshiis keena. Qabiiladu waxaa isku hayaano sida Ceerigaabo iyo Qorlugod meelaha la degan yahayna waxaa halkeeda gelaya annagaa dhammaynayna, annaga Galmudug iyo annaga waxgaradkayaga arrintaa khubarada ku ah baa dhammaynaya. Taasna intaasaan leeyahay.